Faadumoy.
May, waa wardinooyaa salaada ii dhowra.
Anaga qarashaa nagu socdo, waa isdhaqdhaqoonaa, waa iswaxeeneenaa, samaraa lagu jiraa, waqtigeenii waayeenaa ku jirnaa.
Soo qabsaday, waxaa rab inaa dhaho salaamu calaykum abaayo. Waa soo qabsay markii lii qabowa anoo xanaaqsan, wixiyaa qaba dhan waxaa ula imaaday Yurubay oo hadlayso. Maxaa kugu dhac? Waxaa ku xanaaqsanahay ma 100 qofoodaa adag.
Ma la soo qabanaynin.
100 Qofood Oo
gooniyaa la soo qabanaya. Ma la soo qabanayay dheheen. Gabdho rabe inay wax weydiiyaan, waxay dheheen Yurubay waa tagnay leefka inaan soo qabsano oo su'aalo weydiinaan, mana la soo. Marka taas waxaa kaaga cad dad isbalansaday inay istaataa waa hadda.
TikTok yaa tagto bareefadaa galay.
Okay.
Bareefad, bareefad, bareefad.
Sug, sug.
Naaga qaadanayso waxay leedahay war naga taga dheh, Soomaalidan Ilaahay kama baqaane.
Hal mar waxaa joogto Yurub dariskeeda boqolaal waaye, shan qof, afar qof say u noqotay. Mideeda kale anaa waxaa dhowyaa war iqabta haddaan qaldanahay, iqabsada. Aniga intee kun oo iraacday, intee kun oo idhahaysa sax.
Cadaalad maaha.
Mideeda kale waa lays caayay, laakiinse arrintaas ma laysku sheegin. Mideeda kale shimeeba arrintaas aniga aa public kasoo sheegaa mayey hortu caafimaadka juuska ku yahay ma dhalaysna, ma oran mana oran doono. Hase ahaate waxaas arrimo Ilaahay leey waaye. Hase ahaatee waxaa kaaga daran dadka oo tubaraace hadday haysataa dhibka, hadda gurigayaa cidle ah, gurigayaa cidle ah. I'm not hay, maxaa qaadi kartaa cidlada waa ku faraxsanahay.
Qaada. Waa weynaadeen, way koreen, kuwiina ilaalsado kuwaan mutacalimiin.
Anoo fikirina soo korinoya wardigaa ugu dhegana.
waa Yar aldhooya.
Meesha adi xanta wada, ani xisaabta Ilaah waxay aa xirooya ilmeyga wardiga iyo xisaabta Ilaah u dhiibtay.
Dadeeyo meenar Abaayo, inaa Allah subxaana watacaala isku xirtiin, waxaan ha dhegaysanina, waxaan waxay idinka qaadayaan towbadiina, waxay idinka qaadayaan towbadiini.
Nin ku nin jecelaha ee haysataa. Waa abaayo, sug sug sug, aan hafta iyo haaye.
Aamus.
Nin jecelay haysataa, ilmaheedu waa aragtaa gabadhan wax naag shaqaysato waaye, sidaadoo kale ceer ma cunto, sidaadoo kale dadka ma tuugsato.
Aamus.
Waa naag ayada lahoos yimaado, layidhaha qof hebel sadaqa sii ee qaaran hebelkeen Ilaaha
Allah soo hadeey. Ayadana Allah soo hadeey. Kheyrna Allah u dhiibo.
Qaraar miyaa? Shaqayso abaa, dirac baa lagu siinaa, shaqayso. Asaagaaga waa intay kuftay kacday dhexda xiratay, ma fahante? Nin jecela haysataa, adi ma haysataa walaashay qaraar maa
Gabadha ay soo qabo ku tiri, soo qabo, ani waa degaa.
May, anaa u degay.
Soo qabo, soo qabo.
Faadimo, joog, joog abaay, anaa u
Ayaa.
Faadima nala joogto, walaalaan ku rabnaaye.
Haye, haye.
Marka Faadimo
Hadidaha maasha Allah waa mahadsantihiin.
Wardigeyga wardigeyga carab ku dar.
Hadidaha lagu soo dhoobay shacabka.
Waa abaay, wardigaaga caraa ku darin Faadimo, inaadeera intaasaan kaa codsanayaa.
Haye, haye. Maya, caadi waa soo qabo marka.
Salligaa ku fadhisaa, salligaa ku fadhi inaadeer, waxba dadkaan ha ku darsanin.
Adeer macaan.
Qofkii su'aal ku weydiiye, su'aal maa qabtaa? Haa, waxaas aniga ma yeelin. Ilaahay subxaana maalin la qatan yahay ee la qaawan yahay aan hor istaagaynaa Ilaahay maalin
Abaa Ilaaha qanci karo ilaa saaka gabadha Walaala macaana, ilaa saaka lala hadlaa.
Meeshaas Ani waxaa la yidhaha fiiri, ani waxaa la yidhaha fiiri, in adeer macaan fiiri, waxaa laygu dhahay arrintan familka iga codsadeen weyn.
Hadday wax fahmaan.
Wallaahi Maxamuud waa ka diiday, diinta Allah iga saar, Maxamuud waa ka diiday. Kow markay sheekadan bilaabatay, Faadimo waa ku baryaa kitaabka, wuxuu dhahay Faadimo waa ku baryaa arrintan shuqul kuma liidheh. Walaalay waa i dhibtay because ninka ragga wuxuu dhibsanayo waxbaa ka jira. Waxaa ku yiri fiiri, aniga maya, anaa isog anigoo madax adkaa socotay. Arrintii familkay gaartay, muslimiin gruubyada la iiga duceeye gaartay. Waa ku baryaa arrintaas maa jirto, waxaasaa YouTubeyada ku aragnay, waxaasaa meelaha ku aragnay. Faadmo, gabadha aan kuu geyno, gabadha aan ka dhacno. Dadkii dhan waxay aamineen qaala wa qaala.
Ani waxaan la yaabay waxa naagta ay tamaysaa la yaabay.
Ay waayahay. Saasa usoo fariista marka.
Sax waay, sax waay. Haddana yaa laga carqaladeynin, salligaa ku fadhi, gacantaada ku taag, Ilaahaaga bari.
Kala cayta maxaa ii galan wixii caytamayo wixii kale wax ma ii gelin.
Bes.
Naagtii tiraa waa Block naga saar.
Gabdhaha ma soo qabatid adiga?
Anaga ma rabno anaga.
Soo qaba abay, anaa idin degaya insha Allah, soo qaba.
Haye, in adeer macnaa gabdhaha soo
Anaga caay ma rabno, buuq ma rabno anaga.
Ay, Aa, cayda no waay, no more cay.
Cilaamaa nooga marsan arrimahaas oo kale, cilaanaa ka marsan, qarashaa nagu socdo, qarash. Abaa weji waxma marsata Faadumoy?
May, waa wardinoyaa salaada ii dhowra.
Anaga qarashaa nagu socdo, waa isdhaqdhaqoonaa, waa iswaxeeneenaa, samaraa lagu jiraa, waqtigeeni waayeenaa ku jirnaa. Dembigiina idinka hani deeqo, dembi ma rabno. Wixii caytama ayaga u taala, wixii amaantama ayaga u taala.
Aa, shibtiina ka gala adinka.
Istakfirullah.
Qof walba afkiisa wuxuu rabaa ka sheeshay.
Qof kasta aakhiraa la keenayaa. Fantashiruu fil ardi, hud hud meeshaada joog. Caay haddaa rabtid halkaas Faadumo kasoo caay, ajarkeeda u shaqeey.
Gastiga.
Ajarkaagaa rabnaa.
Gastiga waa Kuu buuxaa yooy, ani makaa degaa, gastiga waa kuu buuxaa.
May. May, waa soo qabanaa, waa soo qabanaa gabdhaasu, waa soo qaban. Alla Faadimo, gabara gabar abaay, waa kusoo qabanaa. Gabadha hadashee, ha iga tegin Faadimo, gabadha hadeeta hadlayso waaye, maasha Allah.
Anay.
Salaamu calaykum.
Hay Faadimo. Gabadhaana Kuu soo qabanaa abaayo, maasha Allah, kheyray ka shaqeynaysaa gabadhi saaki nala joogto waaye.
Calaykum salaam.
Waa idin salaama gabdho.
Waa kaa qaadna baay, maxaa shukri.
Waa baay Faadma, waa ku salaama adiga asxaabta meesha saaran dhammaan, maasha Allah. Horta abaayo waa soo wada hadalnay, hadalaana noo wada socdo insha Allah. Qolkeedana inaan laga soo caytamin aan rajeynaa, waana kusoo ballanay. Wixii kalena waxaa waaye waa ka wada hadlaynaa, beriyaa kusoo wacayaan dhahay. Aniga habarirtiyo safar ahaa ila jiifto, hal qol hana wada jiifnaa oo saqda dhexe dhoofayso. Marka beriyaa kusoo wacaan dhahay. Idinkana waxaan idinka codsanaa si Ilaahay dartiis ah, sida hadda aa uga hadlayseen, in wax wanaaga ah aan ka wada hadalno insha Allah. Gabdhahana howshooda way dhammaane, wixii isku dirayna ma habaareyna, xaqa Allaha tusaan leenahay, hana laysku sabro. Faadumo sharaxaa lii dhahay, beriga xaa lii dhahay, iidana waa kasoo codsaday. Adigana inaad ka tanasushid dhibkaaga dheef Alla kaaga dhig, iidana dhibkeeda dheef Alla uga dhig.
Maya. Xabiibti Shukriye, adigu ma waxaad ka soo codsatay iscafiya oo ilaa anugu sujuudan ku cafiyey iyagoo laba ahba oo qalbigeyga muddo aan ka goyn waayo. Marka ma waxaad rabtaa inaa iscafino oo qofka biniaadanka wuu iscafiyaa? Ani ahaan horta cabsi masaaxiibta caawa hadday dhimato ama aan dhinto, Ilaahay Rabbiga raxmaanka dartay uma iqaabo. Ilaahay baan ka baryayaa kitaabkeeda midigta inuu ka siiyo Ilaahay subxaana qaadirka haddii ay caawa dhimato oo Ilaahay u qoro. Haddii aan dhintona cabsi masaabax iga taa oo caawa dhinto Ilaahay ii qoro. Marka ani waxaan ku go'aa, Shukriyey, in kitaabka Qur-aanka masaajidka wada marno. Kitaab bis aan ku go'aa, ha, kitaab bis aan ku go'aa. Kitaab markay tiraa Faadumo waad i tiri la dhahay lama rabo ya afkeeday ka tiri mogta xataa yooman ayaana ay tiri ma lama rabo. Walaaley, ma waxaan ku yiri ma dhalays? Ha, ma ereygaasaa kugu soo noqda? Ha, miyuu ku dhibay? Ha, meeshaas waxaa imaanaya muslimiin weliba xataa xaafa islaamaha xaafadda ma loo baahna, adigaa ka mas-uula, laba qof oo rag ah bis. Kitaabka ila masaajidka yaaflaan ku go'aa, kitaabka dhex yaalo way weysaysana, waa weysaysana. Ilaahay gurigiisa ma isku kala saaro meel kale adduunka ka saraysa ma jiro guriga Ilaahay.
Waa maya.
Beejka Ilaahay markay cadiban tahay galsookii lagu dhaha. Waana cadibanahay, waan cadibanahay, daciifaana u jabay, daciifaana xadiisyo daciifyo ii soo qaatay, nabsiyaa ku dhacay, guriba ay fadhidaa aadaasaa yeelayso, haragaasaa rabaa inuu iga haro, walaashayna uu ka haro. Haddii aan ku caayo inay ka calool fiyoobaat, ilaa ani hadda caaw waa ku calool fiyoobaa mogta. Markaa hadlay waa hadlay, waa calool fiyoobaad oo dadkii aan ku cara baabaay oo caradaan qabay dadkii aan ku shubay ayada. Marka waxaa rabaa masaajidka hadday kaa yeeli weyso, Shukriyey, waad soo sheegay, ogow.
Waa soo sheegaa. Fiiri, hadda aniga haddaa ka hadla waxay tahay in wixii dambe horta aan ka wada hadalno. Inta la galo howl la galo dhaqsi kuma dhammaato, waa ogtihiin. Laakiin midda ugu horeysoon dhammaato waxaan rabaa dadkan tubooyinka soo dhex maraya leefafka inta laysku soo qabsado, caayda sii soco hayso, meesha ilmo yaryaraa joogo, dadka dad waxaa jira aan wanaag ka shaqaynayn. Taan rabo horta oo iida hadda ani ka codsaday inaadna beejkeeda lagaa caynin iidana.
Ama animaba weligay ma kasoo ani.
Fiiri Faadumo, beejkeeda gabadhaas lagama caynaayo, warkeedana laguma sheegaayo, anaa ka mas-uulaa.
Sahriyaraa joogtay.
Ma fahantay? Faadumo qof kastaa qaban karto ayada yaysa soo caynin, yaysa dad maxay intay soo dirdiraan. Hadda saaka waa ogeed, ayada maa la caayay, YouTubeka maa laga caayay. Alle usul ha laga boqo. Intuu qof intuu war u geeyo, intay soo ordo ay soo fadhiisato, ay ninkii islaameed cayso oo ayada cayso, xanuun waaye. Dulmi raalli lagama noqdo. Waa Faadumo, adigaasaa nala joogtay, saak ma caytamaysid.
Aniga waktigaa imaanayay horta hadda iidana waa u sheegay Shukri, hadday i dhegaysanayso, wax walbana way dhammaanayaan insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaa waxaan
May, runta in la sheega waaye. Faadumo naagaa caysay, aakhiro anaa la iisoo istaajaa oo wallaahi bilaahi tallaahi Markay caysay gabaraa noo soo kortay inay timaadaa fiican. Gabadha Ingiliish anaga waaba iska sii jeedno, waa iska sheekaysana, waa qoraal mashquul kuma eh. Gabadha xataa suga suga ay tiri waxtana anaa ku yiri dadka caytamaayo iyo waxay dhahay hanaga dhaaf, ma rabnay. Sheeko kalaan haysanaay, qaraaxo kale. Gabadhii way ku madax adeegtay, Ilaahaa qadaray. Way waxay tiri Englishka aa qoraysa Soomaali mataqaana, oo ku ogahay Maraykanaa ku nooshaa. Wallahi sasay tiri dadkii joogoo soo qora, Ilaahay kaba ee soo qabso meega soo qabsatay.
Inay Iido cafis iyo cafi dhehaysaa imid anu gabartaasoo Faadimo iyo cafi dhehay.
Gabadhii Waxay Faadumo waxay tiri walaasheeyay tiri waxa aa sheegayso horta xanuun waayay tiri, ma dhaleys wax fiican ma ah, laakiin walaalay caddeen maa laygu hayaa, yaan u sheegay intay wixii keen Waxaan aa sheegaysid waxaa heblaaya iisoo qortay, dad badanaa iisoo qoray, ayadii maa ku tiri maya, dadaa iisoo qoray ee qaala wakiilaa heesaaye gabadhaan walaashaa eh maxaa ilmaheeda iyo ayada iyo reerkeeda u caynaysaa?
Xanuun waay, anaaba ku dhahaya xanuun waay.
Gabadhii markii dambe waa ogeed raalli ahaa way tiri, laakiin gabadh caytamaysay ahayd, ma fahmaysaa?
Sahraa soo qabanaya, Sahraa joogta, Sahro.
Warkana saasuu ku yimid warka gabadhan Waqtiga isbarteen, siday wax ku dhaceen ee ka sheekaysa magaceedii iyo siday wax yihiin, ma fahamtay?
Aya soo qabta Saarana.
Xabad caayaa kuma darin. Okay, YouTubeka ka caatantaa la dhahay, YouTubeka ilaa hadda cid tirtirta male, soo arkoo soo fiiriya. Muslim Allah markhaati noqda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, aakhiro waa la iscadaabaa. Ruufyaamino dadka isku diraysiin joojiya. Walaasheena waxaa leeyahay dabcan inta way ku jirtaa, kama maqno, waa joogta ama magac kalaa ku joogta ama saaxiibteed ama loo sheergareeye. Walaalay, naagahan yaysa ku naargeyn. Faadumo haddaad dacwo u haysatid oo caddeen u haysatid, Faadumo waa magdhabaa lagu siinaa walaashay. Wax lagu kaftamo ma aha oolaad, ma fahantay? Inta aad samaynayso
Waana xanuun qof muslim
waxaa ka daran ilmaha aa u gafaysid iyo ninka aa u gafaysid. Ayadaa dembi kaa gashay, caruurteeda iyo ninkeeda dembi kaama gelin. Adigaaba qalad kugu heenaaba oo caddeemo kugu heenaaba markaa runta ka hadalno waay. Laakiin waxaasoo dhan intaa kasoo tegtid naagaha ku dirdiraayo aakhiro kuma waxeenaaye. Waxaan waa lasoo afjaraa.
Qofkan wuxuu kusoo qoray qofkan Xasan Sheikh.
Haddaa wax u haysatid walaahi muslimka dhan ha arkaa.
Ani waxaan rabaa hadda Yurube, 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 hadda kheyr Allah ku siiyo, wixina hadda meel fiican ay noo marayaan insha Allah.
Saaran yahay, bal fiiriya, bal qofkan Xasan Sheikh u saaran yahay.
Ay.
Qofka Xasan Sheekh ku saaray muxuu soo qoray? Laba qof wixii ka dhex dhacay Alladaa Laba qof wixii ka dhex dhacay
Aaway gabadha aan siiyey abaayo Salma ka shaqeynaa Xasan Sheikh.
May,
Ilaaha ugu dhahay.
May, waa runtiis ka lex.
Laba qof wixii ka dhex dhacay Allah og, waa run.
Maasha run waaye, laba qof oo carabiga isku dhow.
Waxaan rabaa marka fiiri, Waxaan rabaa fiiri, hadalka waxaa waaye haddoo bato naftirkiisa dhibow keena.
Commentiga fiirina.
Aniga waxaan jeclahay walaashay Faadumo inay caafimaadkeedii, bashbashteedii, barwaaqadeeda ku jirto, walaashay Shukrina ay ku jirto, ummadda isku diraysana inuu Ilaahay kheyrka waafajiyo. Ma habaaray iikan waa gabdho walaalaheen ah oo xaqa ku siiyo warkii soo gabayna baayo waqti laysiiyo, iidana qolkeeda laydinka soo caynin, idinkana saa u dhahdeen hadalkuna meeshaas uu kusoo
Diyaaraa u nahay.
Mahadsantahay, abaayo.
gabagaboobo.
Abaayo, diyaaraa u nahay.
Macaanta sheekadiina kalena sii wata, wixii ma aragtay oo hadda oo kaleetoodna gadaalaan ugu wada hadlayna.
Saaro soo qabo, Saaro.
Waxaan waa
Abaayo, abaayo, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, shaqo fiicanaa haystaa. Dad badan waxaysa garan baa garatay.
Saaro soo qabaya.
Anaga nabadaa u baahannahay, ammaangelyaa u baahannahay, anagana afkeena in laga nabad galo, dadkana ayna nabadgeliyaan, taas waa muhiimada.
Insha Allah.
Ada waan la dagaalameynaa gabdho walaalahe, inaan la dagaalamo rabno, inaan la buuqno ma rabno. Walaalaheen oo dadka isku afeena isku dira, Ilaahiina ka baqa, Ilaahiina ka baqa. Aniga hadda inta qof fiiri shushu sariiraha iska saarna.
Aaw gabadhii gacmaha wax xirxiraysa.
Ani intaasoo qofaa iisoo sheergaraynaysa, naa Yurubay soo arag, naa Faadumaa la caynaa, naa
Saare Cabdi soo qabta.
Yoy, Saare Cabdi soo qabo.
ilmihiyaa la caynaa. Ilmihii markii la dhahay waa kacay, waa tegey.
Saare soo
Ilmo la caynaa anima soo arag, Faadumay ku dhegneed iyo ninkeeda, ma fahamtay? Waan yaabay gabadhii utu wax kula ilmo gabadha ma caynaysa, maxaa ka wadaa ayaan ku dhahay.
Naa Saare soo qabo, naa
Haddii aan caytami lahaa ka waran warkaas intaa maqlo, ka waran?
Wallah waa dareemi karaa. May, insha Allah way dhammaan.
Marka aniga Degnaasha Ilaahay isii qof deganaa ahay. Waxa la sheegaya fiiriyaa dhahay. Okay, naago badan oo Faaduma u nacbeenayo oo hoos ka caytamay oo meega gabadha ku caynay aa waxay leeyihin naagtaasaa kana ali rasuulka munaafiqiin ahlu naarati. Naarta waxaa loo sameeye waa naar.
Wara Aamus.
Wallaahi bilaahi tala.
Way dhammaanayaan wax walba, macaanta way dhammaanayaan. Abay Faaduma, adigana sidaa dhiicin taraamta, kheyr Allah ku siiyo. Walaashay Shukrina iidana kheyr Allah Siiyo insha Allah, Ilaahayna hanoo wada fududeeyo, wanaagana aan ka wada shaqeyno. Ilaahayna owlaada kuwa guriga noo joogtana Allaha noo xafido, kuwa naga maqana
Abaayadaa markay degto Saaro soo qabo.
Kuwa noo maqana Allaha noo xafido, mahooda Allaha noogu xafido, iyagoo nabad qabana Allaha noo keeno, meel walboon joognana Allaha nagu xafido. Adduunya waxay tahay male hadda indhaadna lagu faani karin, aqliyaan lagu faani karin, owlaadaan lagu faani karin, ninaan lagu faani karin. Waxaa ku faani karna maanta waxay tahay inaan adduun iyo aakhira taana samaysano. Marka khayr Allah idin siiyo, ayadana anaa la hadlaayo.
Bas anaga ma caynayno gabadhaas, hadda ma caynayno.
Way dhamaatay.
Sheen waaye.
Ayadana waxay tiri ani owlaad iyadoo kow meel lagu caayahayaba ani dadka celiyey, wixiina way dhaceen hadeertaaneti, wayna dhammaanay. Waa iidana wada hadalaa noo socdo, waxaa ku wada hadalna taleefonkaaga waa haystaa.
Lifekan ha joojiso, daneeda ha usoo gasho, warkaan ha
Maya, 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 leefka danaheed waa u sheeg, waa ku ballan.
Gabadhan waa laga nabadgalaahe, lifena u furan mayso, caay mayso, anagaa ku dhegan. Hadday wax suubiso Faaduma, anagaa wax suubino, ma fahamta? Anagayna ceebeysa.
Shukrine, insha Allah, isaa Ilaahay ka rajaynaa iidana inay walaashay saad ii qiimayseen ii qiimayso. Waana lasoo hadlay oona leefkaas magaca Faadumay caydeeda lagu soo qaadin, danaheeda ay usoo gashay iisay u baashaali jirtay. Saasaa rajaynaa insha Allah.
Salma, wax fiicanaa samaysa, shaqadaada qabso, ruufyaamada iga buufi cayayaanka haya. Abaayo, waa ku sugeynaa.
Marka waa islaama abay Faaduma, insha Allah, ama taleefonkaaga waa haaya, anaa kusoo wacaayo.
Haya abaayo, ay.
Haya macaan.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaha ha ku siiyo walaasha.
Saaro soo qabo.
Haya abaayo, Saaro aawa marka?
Waa idin salaamay Yurub iyo Faadmo.
Ha kaa qaata.
Abaayo.
Abaaye, caawa waaba yaaba ani Faadmo weligay qofa is haystaana ma arkin.
Abaayo.
Gabadha meesheeda ani waa soo qabsaday.
Fiiri.
Marka
Abaayo.
Sug, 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 ha hadasho Yurub. Yurub, no, ha hadasho, sug.
Haa, waa soo qabsaday, laakiin isla markiiba way nagu jartay. Waxay tiri madaxa i xanuunaya, wax badanaan ku jiray. Waxaan rabnay inaa wey aniga siday wax u dhaceenna waa maqlayon ayaanta Faadmo ay gabdha is haystaan, laakiin caawa igu horreysay gabadha ani TikTokeeda maana ku jirin. Marka walaali, dadka dhanna waxay soo qoraayeen, maxaa la dhahaaye, yani waxay gabadha ooynayso, maxaa la dhahaa, ilinta, maxaa la dhahaa, dadka dhan maxaa ilma la'aana lagugu caayay waxaas. Marka Faadmana de way dhaaratay. Ani waxaan qoraya caawa Faadmo YouTube-keeda mar horaan soo fiirsaday, waxaan qoraya YouTube-ka gala soo daawada, Faadmo way dhaaratay inaysan gabadhan ereygaas dhihin. Ereygaasna erey weyn yahay, dadka dhan yani waxaasa ka dhixina, dadkii wixiina ma ogo, way argagixeen, ma fahanta? Marka gabadhaan ani waxaa dhihi lahaa ha isdejiso. Maxaa la dhahay, Faadmo qof la yaqaano waa, intaasna ku jirta social media, annaga iyada ma naqaano, laakiin Faadmo waa aqoonaa u leenahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaan intay dib iskugu noqotaa lala hadlo, dadaa soo waalaya u malaynayaa. Marka Faadume, adigana walaale, dad naag waabad necbayd, waxaad naag gurigaada u keensatay anama garanaye, naag iyo naag.
Kitaaba ogolaa ani, kitaabka Qur-aanka masaajidka Ilaah ku kala baxaynaa. Walaashay, haddaan ku gafay, kitaabka Ilaahan ku xaal marinaa, maxunta?
Sax waaye, wax oo intaas qofkii diin laha ku qanci kara bes iyo qofka Ilaahay yaqaana dhaarta Ilaahay.
Qur-aankaasaan ku kala goynaa. Haa, laakiin dadka soo diraya waxba igama, dadka hadlaya waxba igama gelin. Ayada maho ma dhaawacno, si ay u qabowdo Qur-aanka Ilaahayaan ku kala go'inaa.
Dadka dhan abbaa iska samir, abbaa iska samir, gabadhaan gabadh walaashaa waay, may way ku soo celcelinaysaa uun ereygaasay meel kasta la taagan tahay. Marka ereygaasna mid adigana ugagama haraysid, taas la iskagama harayo.
Maya, kaas waaye,
Hadday gabadhaan run sheegayso, waa inay kitaabkaas lagu kala baxaa.
Kitaabka sheekadan waa weyn.
Haddii kalena waxba meesha ku haynina, dee ha iska aamusto. Wallaahi waa qalad inaa gabadh maxaa la iyadaba dhibaataysano.
Sheekadan Social media mu ka ekaanayso. Sheekada waxay noqotay shan yani shan wajiya yeelatay. Muslimiinta isku baaba'ooyo, annakiya laftirkeena dadka isku baaba'ayaan. Mideeda kale, Yurub oo kale hadda way maqashay, way isdejisa caawa, waayo annaga dadka waxaan isku calooshanahana. Ayadana waa sax ereygaas. Aniba qof hadduu dhihi lahaa caawa, still meesha ayada joogto, ani qof kale u dhihi lahaa inkaar alle kurid, maxay gabadha qalbiga u jibisa, waa dhihi lahaa. Laakiinse mala hubsanaayo, looma baahna in la isku baabaa. Ani marka hadda warki waa lasoo afjaray, warkii waa soo dhamaaday, la dhahayo laga dhaxayo weliba waa dhamaatay. Say u qabowdo, ana u nasto oo maanta yani tiigsashada aan dareemayo iyo in laygu tiigsanayo la iiga haro, waxaanaan aqaanana ay loo buufiyo eragaas maho. Haa, Qur-aanka mar kitaabka waa kan diyaar, ku kala baxno. Kitaabka Ilahay wax ka weyn ma jiro.
Sax waay Faaduma, adiga meesha
Salma, biladaa ku siinaa, shaqadaadaa wadataa oo ku arkooya.
Walaashay, wax kaloo ku qancaysa ma jirto.
Sheekooyinkaas iyo naag meel oo oohinaysa, Faaduma, waqti uma haysid. Runta aniga ka sheegayaa meeshaan.
Dantaad leedahay ka weyn iyo yoolkaad u socotid, walaalay.
Hay, ani intaas ma waxaaba isku haysan. Waxay tahay dadka waxaan isku haysan waxay tahay, walaalayaal, aniga in doodooda ma rabi. Dagaalaa ku jira, dagaal kalena ma ku jiro. Muhiimadana afara aqaano aniga inay meelaha iisoo galgalaan dhan ma rabo. Laba waa laba option waay. Option in nafsadayda duulaan lagu yahay oo u fahmo oo still waa la ahay, waa isnaqaana, dad isyaqaanaana ma isku gambarayno. Optionka kale gabadhan waay oo qalbigaa jibsi laleeyahay. Walaalaya, qalbigaa addooma ilaahana adduunka ilaahay naga oofsada haddaaba isdhibeene aan kala harna adduunka.
War cad waay.
Haa, un ha laga keeno. Mideeda kale, hadda way dhamaatay sheekadii, gurigeeda lagu garaacoyaa because dad ay leedahay, dadkii la isku raadsanaya. Hadda yaa muslim ay taagan tahay, baash waa ka baxday gabadhan. walaashay haddii
Maya, dadka la isku raadiyo meeshaan TikTok laga qaylqayliyay, marba meel naag soo qabsato, wax ma sheegayaan dad waaweyn iyo culimada Xuseen inuu arrintaan galo waay.
Waxaan waalwaalno. Fadhiyo ma iigu may. Waxaan TikTok fadhiya ani maalinba cunugeyga qof inuu soo caayo ma rabin, never ever. Ayaan TikTok fadhiyo waalwaalan afka inay ila soo galaan ne ani shaksiyan halii caayo muxumo, laakiin maba rabo in diiniyan diinta lagu xadgudbo. Qofkan qof buu wadnihiisa taabanoyaa. Ma dhalaysay tiri, inkaar kugu dhacday, maxaa keenay? Ana ilmahayga xaq looga galaa, ana nafteeda xaq looga galaa, laysku dulminaa waay. War kitaabka lagu kala baxo.
Ayagu ku laabaa waxaa sabee naagta habaarta.
Kitaabka lagu kala
War anaga waa dulmanaa wallahi bilaa habar xunoo xarash noo haysto, tubooyinka noo soo raacay. Hadda waxaan ii sheegaa
Waxaa iiga dar naagta qabiilka ku
Yaa badanaa qof ilmo laga qaato cadow yeelanayo, cadowgii baaba
Wax yaraa rabaa inaan ii sheego.
Qabiil mid ku abtirsata aqaano candho.
Ayaan dhaweeda waxaa galay dagaal.
Candho. Hamudu.
Fiiri Faadumoy, ayaan dhaweed dagaal.
Bro, Hoostaada ma fiicantaa candho? Hamudu candho, candho qabiil caawa ku abtirsata anigoo eh.
Faadimo, waxaa kuu sheegaa
Rushe waxaa taani maxaa ii galay?
Faadimo, waxaa kuu sheegaa Maalin dhaweed ani dagaalaan galay.
Kareertaa walaa.
Dagaal markaa galay waa iga gardarnay.
Naayaa, Sahraa ka neefinaynaa, sug, dagaal ha ku dishay Sahra qura.
Haye.
Assalaamu calaykum horta.
Sahra.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warka isii, hooy macaan.
Xaaladiina horta wallahi aniga ma aqaan dhanbasi si aha wallahi, ma fahante horta.
Dhagdhage.
Dadka Soomaalida dhan horta annaga horta hooyooyin baa nahay Soomaaliyeed. Maanta waa ogtiin xaaladana haysata annaga, sax? Annaga dhan baa dhaawac, qof walbo muslim oo maanta ilmo ka maqan yahay iyo qof walbo Ilaahay xaggiisa oo isheeg oo maxaa lahay oo wax ka tabanayo dhan baa dhaawacan, ma fahante?
Ilaah noo kala gargaar.
Marka gabadhaas horta anaga waxaa leeyahnaa aqoon oo maliya, adaa aqoon kule, ma fahante? Gabadhaasna Ilaahay horta owlaaday ku farxda dunia aakhira Allah siiyo.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Ma fahante? Anaga maanta waa dareemi karnaa xanuunka maanta anaga oo hooyaa nahay wallahi maanta anaga waxaa naga maqan owlaad, ma fahante?
Absolute, taasaa Sax.
Marka gabadhaas waxaa adig istiraadeen horta anaga halkaas anaga ma joogin, Ilaahay baa jooga, ma fahanteen? Waxaan dhihaynaa gabadhaas Ilaahay iyadan waxay ku faraxda Allaha siiya, anagana owlaadkeena Allah noo soo celiyo. Wallaahi waa laba dhaawac waaye taas. Dhaawac waa teenana dhaawac waa, ma fahamte?
Haa wallahi, marka si loo fiiriyo.
Waa laba aad u xanuun badan. Ilaahay amuuraha sahlaa dhaa. Wallaahi aad baa ugu naxay wax yeelaya social media waa arkay. Waxaana soo horta social media waxaa waayenbo hanala bilaabo waxay yaqaanaanbo hala bilaabo ah.
Waa la jaraa, waa la jaraa.
Hal mar yaa noo bilaabo, ma fahamte?
Aboo, qoftaan shaqa haysatahay zaf le yarose.
Ah, shaqadeeda adi xataa modar waa ku sii shaqeey, shaqeey.
Social media waxay wadaanba hanala bilaabo. Iyakan waxay jecel
Gabadhaas walaasheen ee 301 ku jiro waxay ku faraxdo Ilaahay ha siiyo.
Haa, Duceeya, annagana noo soo duceeya.
Ofiyaano. Anagana ilmeheeni oolaadeena Allah naga saaro.
Oolaadeena adduunka ugu jeclaan Ilaah noo soo celiyo, ma fahanteen?
Intaas waa Laba isku baahanaan.
Haa. Haa, hadalkana aan ka faa'iidaysanina gabdhahan walaalaha wayna heshii doonaan aan umalaynaa insha Allah. Kheyrka Allah dhex dhigo. Adduunkan waa laga tegaabo, mar walba dagaalka ma fiicna, xasaradana ma fiicna.
Faadumoy, bye, waxaa kuu
Buro buro, ilaa awlaadeena anaga noo soo celiyo. Anagaaba dhibanba, buuq kala ma qaadi karnaba. Adinkaa xaaladiina og, maxaana gelinaya marka buuq?
Ani cilaana abaayo Sahrooy, gadaashaasaa ogtahay buu isnaasnaashaa ku jiraa,
Adiga tartaraha ku go'a horta, ma
jiimaan dheeraa.
Fanacley, adiga tartaraha ku go'a ku xiisa, tartarahana wuu ku go'ay, ma aamusaysid.
Jiimaan dheeraa.
Meesha dhan waa ka horbadisaa.
Raashkeyga waxaa keenta Faadumo, Waxay tiri iscaatay jiimaan dheelaa, cunto oo waxaa cunaa, Malaaya cunaa, qudaaraa cunaa.
Qalbiyada sax waaye.
Hadee waxaan ku iri shibska dhanaagta Yurub ahayd shaqa iska haystaa.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Adduun war uma hayna annaga, wax kala ka sheekeynaynaa, ma fahantay?
Sax sax, may wax fiican waa adinka isku mashquula, awlaadeenan Ilaahay shalay naga noo soo celinaa, qalbiyadeena dhisana annaga.
Shaqooyin badanaa haynaa, waxyaalo badanaa
Awlaadeenana Ilaahay ha noo soo celiyo iyagoo farax iyagoo sida noogu tageen.
Aamiin yaa Waa laga bixi yaa caroone.
Sharafla Allah gacanteena kusoo celiyo.
Waa laga bixi, maalmihii farxadda waa soo socdaan, maalmihii quruxda shala sidaa tahay.
Faaduma intee aad soo qabo, maxaa tuura?
Faaduma maxay tahay, waxay tahay waa tabsiixsanay, ma fahante? Tabsiixsiyay ku jirtaa Faaduma.
Waa arka dadka caaytamaayaan awlaada dhinacan. Horta Soomaaliya waxaa noogu sheegaa, awlaada dhinaceeda ha marina, Ilaahay ka cabsado ee tuqullaa. Awlaada Tan maanta halkan joogto, Yurub joogto, walaahi kurbay ku seexataa, kurbay kusoo toostaa.
soo qabanaya.
Ma beriyaa lagaa qaada, ma beri dambaa lagaa qaada, iyadaaba dhibanbo. Marka awlaada ilmaha awlaada ha ku caynina, awlaada ha ku caynina hooyooyinka.
Abaayaalo, meesha waa la buuxaa, asxaab badanaa rabta inay hadasho.
Haye, soo qabo Yurub.
Aan rabnaa inaan maxay ahayd soo qabano.
Xishooda, Ilaahay ka cabsada.
Biliis gabadhaas walaasheen eh carab ilkaa isku dhow waa waa isdagaalaan.
Faadumay anagana awlaadeena Allah noo soo celiyo.
Haddaad u duceyneynin oo Ilaahay darteed u shaqeyneynin, iska daaya, ma fahamtay?
Aadan ii salaamay.
Walaalo waaye. Waa kaa qaadnaa abaa.
Walaalahay. Ilaahay quluubaha isku soo dugo insha Allah.
Gabadhaas siiya adduun iyo aakhira.
Waqti dambe noo tahay oo usoo duceynaynaa Faadimi.
Soo duceeyo walaashay, qalbiga ha u dejiyo.
Anta dhiban ee inta wax ka maqan Duceeya, noo duceeya, walaa saq dhaxa waaye.
Ilaahay ha siiyo. Anagana Allah awlaada noo soo celiyo.
waaye.
Duceeya.
Doqomada lagu wiirsanaayo.
Maya maya, insha Allah. Waxay noqonayaan.
Waa laga bixi, waa laga
Waa laga baxaa, adduunyo le waay.
Alxamdulilah.
Waxaa la arkay
Anaga keenan haysato wallaahi ma fiicna mid kale inaa ugu dirtin dadkan ma fiicna.
waxaa mu'minka adduunka lagu
Adinkana dadka ka faa'iidaysanin.
Waxaa ceeb eh tubooyinka dadka soo raacaya ceeba, tubooyinka dadka soo raacaya.
Xaqa Allah, xaqa Allah tusa, xaqa Allah.
Dadka walaalaha isdagaalaha ka faa'iidaysanin.
Abaayo, gabdhaha hoos joogaa soo qabanaya.
Yurub soo qabo, aniga waa degtay Yurub, waa degtay, haye macaan, haye soo qabo gabdhaha.
Yurub waa baryahan cilaankaaga muu baxooyaaye, warka ma isiis oday ma isiis.
Anaa waqti mahayo, waqti mahayo anaa.
Hawsheeda walaa way shidan tahay, haye.
Waa iscajibiye, waqti aan haayo ma